Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka xulka wararka Universal oo xiliyadan oo kale aa ka daawataan TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay TV, ka baxay TV-ga Universal iyo weliba kuwoodii ugu muhiimsanaa ee caalamka ee warbaahinta hadal hayeen. Qodobada aad ku daawan doontaan isbuucan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulamo kala duwan la qaatay ganacsatada iyo weliba wasiirada Somaliland, kuwaas kaasoo ku saabsanaa sidii wax loogu qaban lahaa sicir bararka ka jira Somaliland. Waxaana sidoo kale ku daawan doontaan shirkii madasha wadatashiga ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ugu socday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoona qodobo dhowr ah laga soo saaray. Waxaana shirkaasi lagu heshiiyey in baarlamaanka Soomaaliya oo 2016-ka soo socday in 4.5 lagu soo xulo, halka Puntland ee ka diiday ama madaxweynaha Puntland oo ka baxay shirkaasi Puntland ee diiday in 4.5 lagu soo xulo. Dhanka Puntland sidoo kale madaxweynaha Puntland oo diidmo ka keenay halkaasi ayaa waxaa magaalooyinka Puntland qaarkooda laga muujiyey banaanbax lagu taageerayo go-aanka Puntland ee ka qaadatay arrimahaasi. Wariyaheena Cumar Maxamed Somane ayaa ku daawan doontaan oo banaanbaxaasi sidoo kale warbixin kala duwan noogu soo diraya. Sidoo kale qodobada ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah wadanka Sweden ayaa waxay dowladda Sweden ku dhawaaqday in ka badan 80,000 oo ruux inay dib ugu celinayso dalalkooda hooyo. Waxaana ka wareysan doonaa mid ka mid ah howlwadeenada oo ku nool wadankaasi Sweden oo lagu magacaabo Cabdi Fitaax oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga lagu magacaabo The Green oo asaga u dooda xuquuqda soo galootiga ama inta badan kasoo horjeedin in dib lagu celiyo qaxootigaasi wadamada ay kala yimaadeen. Wadanka Jarmalka ayaa isaguna sidoo kale dadweynaha ku nool halkaasi, gaar ahaan Soomaalida ku nool magaalada Berlin ee wadankaasi Jarmalka iyo gobolada kale u dhadhow, ayaa iyaguna banaanbax ku muujiyey si ay ugu soo horjeedaan ama ay ka dalbanayaan dowladda Jarmalka in xuquuqdooda gaar ahaan xagga sharciyada ay u fududeyso. Ugu dambeynna barnaamijka waxaa ku maqli doontaan suxufiga caanka ah, Allaha u naxariistay, Cabdi Xaaji Goobdoon oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo kasoo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale ku maqli doontaan taariikh nololeedkiisa iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka tacsi gudanaya ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyooday Cabdi Xaaji Goobdoon. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa Xasan Aadan Samatar oo isaguna ka tacsi gudanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. Waa mar kale xulka wararka Universal. Kulanti wacan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka xulka wararka Universal oo xiliyadan oo kale a ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa London. Sida hordhaca ku daawateen aan ku bilaabay marka hore magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga, madasha wadatashiga oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ugu socday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Ugu dambeynna waxaa lasoo sheegaya in warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi oo la isku raacay in 4.5 baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo 2016-ka lagu soo xulo. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa ka bidiiday maamulka Puntland oo madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas asagoo shirka iskaga baxay, waxaana oo sheegay in uu ku laaban doono ama talada uu dib ugu celi doono dadweynaha Puntland. Intaasi kadib ayaa waxaa wareysiyo kala duwan la yeelanay ama sidoo kale warbixino kala duwan noogu soo diyaariyey arrimahaasi waryaheena Zakariye Maxamuud Timcade.
Waa mahadsantahay Rashka. Toddobaadkan waxaa beesha caalamka ay ku dhawaaqday qaabka uu u dhici doono doorashada dalka 2016-ka, waxaana arrintaasi qaadacay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu shir jaraa'id ku qabtay toddobaadkan uu ku aadan arrimaha hiigsiga 2016-ka. Waxa uu sheegay in qaabka 4.5 ee tahay mid hadda laga tegay ee la doonayo in loo dhigo doorashada dalka qaab deegaameysi. Waxa uu shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Waa kan qaabka uu madaxweyne Cabdiweli Gaas uu hadlay.
Hadal yaroo kooban oo ku saabsan go-aan maanta la soo saaray oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashada 2016.
Go'aankaasoo ay gaartay dowladda federaalka ah, beesha caalamkuna ay ku ayiday. Waxaan rabaa halkaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, in go'aankaas uu yahay go'aan annagu aan aqbalin, ka madaxweyne ahaanna aysan ahayn waxa ay iisoo wakiisheen dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa afti bay qaadeen, waa codeeyeen, waa hadleen. Anoo halkan waxaan u joogaa inaan iyaga matalo, rabitaankoodana aan keeno meesha. Waxaan rabaa kale inaan meesha ka caddeeyo in waxaa la isku haya aysan ahayn gobol gobol ka soo horjeeda iyo qabiil qabiil ka soo horjeeda wax ka badsanaya, in ay tahay masiirkii dalka iyo horumarka dalka. Markii aan 2012kii doorasha waddankan ka dhacday, waxaa la filayay 4 sano ka bacdi in la helo dowladnimo iyo horumar ka wanaagsan kii 2012kii. Waxaa la rajeynaya dadka Soomaalidu ay meel walba ay rabeen inay helaan matalaad shacbi ah oo dhaba, inay helaan dowladnimo ka tarjubaysa rabitaankooda, siinaysana waxay u baahnayd oo ay dowladnimo ka rabeen. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waxay rabaan isku mid, waa isku hadaf, waana isku baahi. Waxay rabaan nabadgelyo, waxay rabaan deganaansho, waxay rabaan inay helaan caafimaad wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan. Iyo hooyo walba iyo aabbo walbaba waxa uu rabaa waxa weeye in uu cunugiisu helo mustaqbal ka wanaagsan kiisa, cunuga awoowaha u yahayna uu helo mustaqbal ka wanaagsan midka isaga uu nasiibka u yeeshay.
Waxaa weli ku guda jirnaa wararkii magaalada Muqdisho ee banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa banaanbaxaasi looga soo horjeeday weerarkii kooxda Al-Shabaab ee ka geysatay maqaaxida lagu magacaabo Seafood ee ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Lido, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada banaanbaxaasi ay kasoo qayb galeen. Waa kan waryaheena Zakariye oo mar kale warbixintaasi noo haya. Zakariye, kusoo dhawow, sidoo u dhacay banaanbaxaasi?
Waa mahadsantahay Rashka. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax ama baroordiiq, kaas oo ay iskugu yimaadeen dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaana banaanbaxaasi uu ka dhacay xeebta Liida ee ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi ayaa ahaa ulajeedkiisa dadkii dhowaan ku geeriyooday weerarkii ay soo qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab, waxaana banaanbaxa uu dhacay qaabkan.
Bismillaahi, markuu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha maanta dareenkooda muujinaya gobolka Banaadir isugu imaadeen xeebta Liido. Maanta halkan waxaa la isugu imaaday ama ay abaabul ay sameeyeen dadweynaha gobolka Banaadir ayaa is abaabulay, ayagoo markaas ka jawaabaya ama falka fal celinaya dhibaatadii ugus ay ka geysteen baar ku yaala baarar ka mid a degmada Cabdilcasiis oo la yidhaahdo Liida Seafood. Halkaasay ku xasuuqeen caruur, haween, dhallinyaro oo jaamacada kasoo qalin jebiyeen iyo arday iskool kasoo qalin jebiyeen. Arrintaas ayada ah oo ummadda Soomaaliyeed saameyn ku reebatay, noqotay arrin oo xasuuq oo dadweyne shacab ah ayaa halkan la isugu imaaday. Abaabulkan waxaa iskale bulshada gobolka Banaadir ayaa iskale.
Waxay u badan yihiin waalidiin, dhalinyaro iyo carruur. Intooda badan waxay ka soo horjeedaan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayso shacabka Soomaaliyeed.
Waa dhibaato dhacday, waa dhibaato dhacday. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay noo noqon doonin waxay geystana maaragtay, alxamdulilaahi, imaankooda Allaha gelsho.
Anigoo ku hadlayo magaca gabdhaha gobolka Banaadir, shicibku wuxuu u soo baxay tiiraanyo xoog leh ayaa hayso, dareenkooda lama soo koobi karo, shaxuurtoodu bannaankay taallaa, qorraxda ayaan taagannahay. Waxaana ka xanaaqsannahay dadkii masaakiinaya Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay hoteelka baarka, iyagoo iska cashaynayo ama iska dalxiisayo oo waxooda wax ka cunayo ay lagu dhameeyey, iyo dadkii shiraaya iyo odayaasha iyo haweenka iyo carruurta. Waxaa iigu sii daray gabadha xaamilada oo labadeeda walaalo la jireen oo la dilay. Intii meeshaas ku dhimatay waxaan leenahay naxariistii jinno Allaha siiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Zakariya Maxamuud. Dhanka iyo magaalada Hargeysana haddaan aadno, waxaa ku sugan waryaheena Xamdi Xaaji Octoobar. Xamdi, kusoo dhawo barnaamijka xulka wararka Universal. Marka xigta, isbuucan wararkii ugu xiisaha badnaa Hargeysa, madaxweynaha Somaliland kulamo kala duwan ayuu ganacsatada iyo weliba wasiirada la yeeshay. Maxaa ka soo baxay kulamadaasi, Xamda?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur. Toddobaadkani waxyaabihii Somaliland ugu waaweynaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah uu kula yeeshay aqalka madaxtooyada ee Somaliland Xubnaha ugu sarreeya dowladda oo isugu jiray wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada ee Somaliland. Dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu uu kulamo la yeeshay ganacsatada iyo sariflayaasha. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada arrinsanayay ama looga wada xaajoonayay sixir barar maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa guud ahaanba Somaliland, kaasi oo sababay in qiimaha halka dollar lagu kala sarrifto 7500 oo shilinka Somaliland. Balse kulankaasi dhex maray dowladda iyo ganacsatada kadib, waxaa qiimaha halka dollar lagu kala sarrifanayaa imika 6000 oo shilinka Somaliland.
Waxaan runtii ganacsatada isla fahmnay ama isla garannay khaladaadka jira ee dhan walba ka jiray ee lacagteennu ku qiimo dhacday. Runtiina waa nala qaateen. Dabeed waxaan isla garannay ganacsatadii in la dhiirigeliyo lacagta, socodsiinta lacagteenna. Qaran walba wuxuu leeyahay calan iyo cumladu gaara iyo lacag gaara iyo baasaboor. Maadaama aan qaran nahay 40 jirsaday, 50 jirsaday, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan lacagteennii qiimo gelinno.
Gelin lahaa ama aan idhaahda loo isticmaali lahaa cumladda ama local currency-ga Somaliland, Somaliland shilling, oo aynu garanayno qiimaha iyo makaanadda uu ku leeyahay qarannimada Somaliland oo astaantii qaranka ah, halbowlihii jiritaanka Somalilandna.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Sidoo kale Xamda, isbuucan abaaro kala duwan ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka mid ah ee Somaliland. Ka waran kaalinta Somaliland xukuumadda ee ka geysatay arrimahaas?
Dhinaca kale Cabdirashiido, wararka toddobaadkani Somaliland ugu waaweynna waxaa ka mid ah abaaro baahsan ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaanada galbeedka ee Somaliland, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku sugan deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay arrintaasi ka geysatay gacan weyn ama ay u fidisay dadkaasi gurmad xoogan, waxaana goobahaasi abaaruhu ay saameeyeen gaadhay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Dhinaca kale dadka deegaanka ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta ay ku yeesheen abaarahaasi ka jira deegaanadaasi.
Dowlad ahaan waxaanu ku talagalnay inaanu wixii meeshii aanu qayla ka yeedhaba ama dadku ku dhibaataysan yihiin isdul taagno, wixii aanu u qaban karno u qabano.
Iminka muddo bil ah, muddo bil iyo 2 bilood ah waxaan ku jirnay daweynta xoolaha. Ilaa shalay waxaanu raadinaynay raashin. Aniyo wasiirku anagoon sugeyn bay adna dhinac ka raadinaysay, anna aan dhinac ka raadinayay wix raashina inaanu helo ama caws helo ama waxaanu ku badbaadino aan helo.
U horreysa ee biyaha saddexda kale la dambeeya waanu guddoonnay, wasiiraddu ku dhamaaqda waanu guddoonnay.
Ilaahay ka baryaynaa.
Abaar ballaaran oon walaa arag weligeedna ayaa nagu dhacday. Hadduu adhi joogana wuu naga baxay, hadday looy joogtay oo halkaa wax ka degeenna dadkoo dhammikiyo ku wada guuray way naga baxday.
Aad bay umahadsan tahay Xamdi Xaaji Octoobar oo wararka ugu xiisaha badnaa Somaliland barnaamijka xulka igala qayb qaadanaysay. Dhanka iyo Puntlandna waxaa ka mid ah Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka xulka wararka Universal. Marka xigta Cumar, isbuucan waxaa ka dhacay magaalada Garowe iyo magaalooyin ka mid ah Puntland banaanbax looga soo horjeeda go-aankii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Xamar ka dhacay. Puntland iyadu maxay aaminsan tahay?
Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal. Toddobaad wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga iyo bahda TV-ga caalamiga Universal. Magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland haddii aan eego waxyaabihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland, waxaa ka mid ah banaanbax lagu diidan yahay nidaamka 4.5 iyo habka waxqaybsiga beelaha oo shirarkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ku dhex maray madaxda dowladda federaalka waddanka Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka ay qaateen in baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulo habka waxqaybsiga ee 4.5 ayaa banaanbax lagu diidan yahay arrimahaasi waxay ka dhaceen magaalooyinka Galkacyo iyo Garowe. Banaanbaxa waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, waxaana banaanbixii ugu weynaa oo ka dhacay magaalada Garowe hogaaminayay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Dadka ka qaybgalay banaanbaxa ayaa ku dhawaaqaya erye ay ku diidan yihiin nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar oo ka mid ahaa xubnihii dowladda ee goobjooga ka ahaa banaanbaxa ka dhacay barxadda weyn ee magaalada Garowe ayaa ka hadlay bal aragtida dowladda Puntland ay ku diidan tahay nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5, waxaana uu soo jeediyey in banaanbaxa uu ahaa sidoo kale mid lagu taageerayey go'aankii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku diiday habka waxqaybsiga 4.5.
War ummadda Soomaaliyeed wixii u wanaagsan ha loo daayo.
Waxaan wanaaggeeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda midna u danaynayn, waxay la tahay in la qaataa ma fiicna. Waxay la mid tahay inaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqa la helin bay la mid tahay. Waxaanu filaynaa in international communitygu arrimaha Soomaaliya wixii ay caawin karayaan uuna ay caawiyaan, ay faraha kala baxaan. Waa hadleen reer Puntland, hadalkoodii dowladdooday u dhiibeen, dowladduna wixii aanu qabnay waa geysay, dibna waa u hadleen. Waxaanu taageeraynaa go'aanka ay qaadatay dowladda oo ka yimi shacabka reer Puntland.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa dhankiisa qayb ka ahaa siyaasiyiinta ku sugan mandiqada deegaanada Puntland, kuwaas oo si gaara u diiday nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa soo qaatay tusaalooyin ku saabsan in laga gudbay nidaamka 4.5, taasina ay ku timaaday dowladda federaalka ah ee xilligan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Cabdiraxmaan Faroole uu sheegay in shirarkii lagu qabtay magaalada Garowe ee Garowan iyo Garowe 2 looga baxay nidaamka 4.5 ama habka waxqaybsiga beelaha. Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka warramay ujeedka shir jiraa'id uu u qabtay magaalada Garowe iyo qaabka uu u diidan yahay nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan ku taageero wafdigii Puntland Xamar uga qayb galay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowladaha qaybta ka dowladda federaalka Xamar uga socday, oo uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaan ku taageero iyo inaan ku taageero codkii ku xoojiyo banaanbaxyada waaweyn oo maanta magaalooyinka caasimadaha ah iyo magaalooyinka waaweyn oo Puntland maanta laga sameeyey, inaan anigu codkayga xogogaalka ah oo wixii laga soo maray dhismihii dowladda rasmiga ah maanta oo dowlad ku meel gaar ahayd iyo dowrkii Puntland ay ka qaadatay iyo waxaan fikri ka qabo inaan maanta codkayga ku taageero oo ku xoojiyo ayaan shirkan jaraa'id u qabtay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka hadlayay bal shir jaraa'id uu ku qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Garowe, isagoona ka warbixinayay inuu diidan yahay nidaamka 4.5, kana hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Rashka, qodobkeyga ugu dambeeya ee barnaamijka xulka wararka telefishinka Universal toddobaadkan waxaan ku eegayaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland, gaar ahaan xubnaha guddiga joogtada, ayaa fadhi deg deg ah ku yeeshay xarunta howlka baarlamaanka ee magaalada Garowe. Fadhiga waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, waxaana ka qayb galay xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland. Ujeedka shirka jaraa'idna waxay ku sheegeen inuu ahaa mid ay ku gorfaynayeen marxaladaha siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale shirkooda jaraa'id ku taageeray go'aankii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku diiday nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland Cali Axmed Dhahar ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland saxaafadda u aqriyey, waxaana uu ka warramay qodobada ka soo baxay shirka jaraa'id iyo inay Puntland diidan tahay nidaamka habka 4.5.
Waxaannu hoosta ka xariiqaynaa go'aankii rabitaanka iyo aragtida shacabka Puntland ee 16 ilaa 17-kii 2015 lana xiriiray nidaamka doorashooyinka 2016, kaasoo ahaa in lagu saleeyo habka deegaanka degmooyinka. Golaha wakiiladu waxay si buuxda u cambaaraynayaan go'aamada aan loo dhammayn oo madaxda dowladda federaalku ay ku jujuubayso ummadda Soomaaliyeed iyo go'aankii been abuurka ahaa oo ay ku sheegeen in uu jiray heshiis lagu soo gaaray shirkii madasha wadatashiga Kismaayo, kaasoo aanay waxba ka jirin. 5, waxaannu ka digaynaa taageeridda iyo dhiirigelinta wax kasta oo wax u dhimaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 6, waxaannu beesha caalamka u soo jeedinaynaa in aanay dhinac ka noqon go'aamo aan shacabka Soomaaliyeed u dhammayn.
Qodobadaasi ayaan jeclahay in toddobaadkan aan ku soo koobo barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal deegaanadiisa Puntland. Waxaa idiin soo tabinayay qaybtiisa Puntland anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Waxaana dib idinkugu celinayaa saaxiibkii Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo ku sugan xarunta TV-ga magaalada London, isagoo halkaasi kasii ambaqaadi doona qaybaha dambe ee barnaamijka xulka wararka Universal TV.
Marka hore kusoo dhawow mudane barnaamijka xulka wararka Universal. Marka xigta, Allah u naxariistay, isbuucan horaantiisii waxaa ku geeriyooda magaalada Muqdisho Cabdi Xaaji Goobdoon oo suxufi rugcada ah. Ka waran marka hore, intee la eg ayaa aqoon adiga u lahayd intuu geeriyooni ka hor ama intuu soo shaqeynayay suxufiga?
Cabdi Xaaji Goobdoon, Allaha u naxariistay, anigu markii in badan idaacadaha waan ka aqaanay, laakiin markii horeyso arko waxay ahayd markaan idaacadda ku biiray horantii 80-aadkii Raadi Muqdisho, markaas oo isagu uu ahaa agaasimaha guud ama xogeyaha joogtada waxa baryaha dambe loo bixiyey wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Markaas ayaa inaan la kulmo si shaksiya iigu horreysay, laakiin runtii shaksiyadiisa waxaan si wanaagsan u bartay kadib markii burburku dhacay oo aan magaalada Muqdisho dhowr jeer kula kulmay iyo Jibuuti ayaan si wanaagsan u bartay. Laakiin hadde waa sidaan u sheegay, nin saxafi ahaa, adigu baad u sheegtay. Muddo badan ayaan idaacadaha ka dhegeysanayay, aflaam documentaries oo asagu codeeyay aan dhegeysanayay. Marka aqoon ahaan mediaha muddo dheer ayaan aqaan.
Aad iyo aad, Allah u naxariistay, wuxuu kasoo shaqeeyey saxaafadda waqtiyo badan ayuu kusoo jiray, isagoo oo jago kala duwan soo qabtay. Maxaa ku tilmaami kartaa adigu ka aqoon ahaan intaad taqaanay, maxaa ku tilmaami kartaa shaksi noocee ah?
Cabdi Xaaji Goobdoon waxaan ku tilmaami karaa inuu ka mid ahaa tiirarka ay ku taagan tahay warfaafinta Soomaaliya bilowgii ilaa maanta. Waa yar yahay qof intaasoo sannadood wasaaradda warfaafinta leebello kala duwan weriye kasoo bilaabay, agaasimaha guud gaaray, muddo yaru ka maqnaayo wasaaradda isboortiga agaasimo guud looga dhigay. Marka uu soo laabtay wuxuu ahaa mar walba ama weriyaha idaacadda ah ama weriyaha madaxweynaha ama agaasimaha guud ama markii dambe la taliya ayuu ku shaqayn jiray, barnaamijyaduu ka qayb qaadan jiray ilaa hadda ugu dambeysay. Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke, weriye kaloo isaguna rugcada ahaa, markuu geeriyooday aan barnaamij ka wada qayb galna aniga Cabdi Xaaji Goobdoon aan uga warramayno taariikhda Axmed Xasan Cawke. Marka wuxuu ahaa nin manooga ah oo wasaaradda warfaafinta muddo dheer kasoo shaqeeyey, xilal kala duwanna kasoo qabtay, warfaafinta dibaddana kasoo shaqeeyey oo Radio Moscow laba jeer marba u tegey shaqo. Shaksiyadiisa markaan usoo laabtana waxaan ku tilmaami karaa nin aan dadka iskala weynayn, nin aan ka daalin waxbarashada oo mar walba inuu wax cusub barto jecel oo wax akriya, luqado kala duwan ku akriya, isla markaasna farsamada iyo teknolojiyada cusub la qabsada, isagoo nin weyn ahaa oo ragga inigiisa ah ay ka hareen teknolojiyada. Wuxuu isticmaali jiray iPad iyo maxaa la yidhaahdaa teleefoonadan caaqilka loo yaqaano smartphones.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxaa lagu xusuusan karaa is leedahay Cabdi Xaaji Goobdoon? Tusaale ahaan ereyo gaar ah oo saxaafadda ay ku xusuusan karta oo bixiy ma jira adiga xusuusan tahay?
Anigu runtii erayo hadda gooniyahoon ku tilmaami karo inuu asagu bixiyey ma jiraan, sababtoo ah aniga asagu in aan ka wada shaqayno barnaamij iskumaanaan soo gaarin. Idaacadda intaanu kusoo biirin ereyo badan waan ka barto xagga siyaasadda ah, kuwa militariga ah, kuwa dhaqaalaha ah, laakiin ereyada inuu asagu lahaa iyo in cid kale oo ka horreysa lahayd ama cid markaa la shaqeynaysa ay haytaa ma caddayn karo. Yuusuf Maxamed Xayd iyo rag kale oo ay ka mid yihiin ayaa iyaguna wax ka qoray oo arrimahaas wax laga weydiin karaa, laakiin waxaan ogahay nin cabqari ah oo Soomaaligiisu Yuusuf Maxamed Xayd oo kale waxyaabahu ka qoray waxaa kamid ah oo agaasimo ka ahaan jiray isaguna idaacadda iyo telefishinkaba, wuxuu ka qoray in Cabdi Xaaji Goobdoon uu ka mid yahay raggii luqadii waqooyiga iyo tii koonfurta markii laysku daray labada gobol laysku daray oo dalka Soomaaliya xorriyadda la qaatay, inuu ka mid ahaa raggii luqadaa sidii loo mideyn lahayo hal luqado idaacaddu ay leedahay oo aan lalahayn waa luqad waqooyi ama luqad koonfureed, in raggii hirgelinteeda qayb weyn ku lahaa in uu ka mid yahay Cabdi Xaaji Goobdoon oo uu ku tilmaamay inuu maaragtay uu ahaa lafdhabar arrintaas.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Yuusuf Garaad Cumar oo ah suxufi rugcada ah oo inta badan iga warramayey geerida naxdinta laheyd ee ku timid Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho isbuucan horaantiisii. Dhanka kale, waxaa magaalada Amsterdam ee dalkaasi Holland kula xiriiray Xasan Aadan Samatar oo isaguna ah fanaan Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Holland, oo aan weydiiyey marka hore geerida naxdinta leed ee ku timid Cabdi Xaaji Goobdoon iyo intuu ka yaqaanay asagoo Xasan Aadan Samatar.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Xasan Aadan Samatar, waxaan tacsi u dirayaa walaalkay Cabdi Xaaji Goobdoon, marna aan Walaalo aan nahay. In Ilaahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed ka siiyo. Magaca ku hadlaan reer Aasmatoo dhan u tacsiyeynayna annagoo isagoo dhan. Ilaah waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo. Waa nin qaranka Soomaaliyeed howlo badan usoo qabtay, muddo badanna ka shaqeynaya warfaafinta, madaxda kasoo noqday, dalkana aan kasoo bixin oo aada u daljeclaa. Marka tiisii aa dhamaatay, waktigiisa meesha ku ekaa. Ilaah ha u naxariisto, qabrigiisa ha u waasiciyo, u nuuriyo, dembigiisana Allah dhaafo iyo dembi waalidkiisa. Waxaa kaloo ila soo xiriiray Doctor Xirsi Cabdikariim Ciyow, Ilka Case iyo Dulcad oo reer Canada ah. Ayagana waxay leeyihiin waa u tacsiyeynaa, Ilaah u naxariisto yidhaahdeen. Marka Allah u naxariisto. Intaasi iyo waad mahadsantahay, Cabdirashiid.
Sidoo kale, sida hordhaca barnaamijka ku daawateen, waxaa wadanka Sweden, dowladda Sweden ay soo saartay ilaa iyo 80,000 oo qaxooti inay dib u celinayso. Sida oo qaxootigaasina waxaa ka mid ah oo dadkaasi sida lagu sheegay warbixinta Soomaalida halkaasi ku nool. Haddaba waxaa magaala wadanka Sweden ku sugan aqoonyahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Saciid. Cabdifataax, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta, marka hore warbixin guud naga sii wadanka Sweden iyo nolosha.
Waa ku dhowahay Xulka Wararka.
Nolosha guud ee Sweden waa waqtigan hadda waa qabow. Soomaalida waa wadamada ay aadka usoo degtay. Waa wadan wax badan uga duwan dhaqanka iyo afka iyo diintaba aad aan ku kala duwannahay. Marka Soomaalida la qabsiga aad noogu adkaa, laakiin hadda aadaa loo degay, siyaasadyaa laga qayb galay, wadanka xildhibaana baarlamaanka Sweden galay, golayaasha deegaanka lagu jiraa. Marka xaaladda guud ee Sweden iyo Soomaalida hadda waa la degay.
Aad iyo aad. Cabdifitaax, waxaa jiray in wadanka Sweden, gaar ahaan isbuucan, dowladda Sweden ay soo saartay in ka badan 80,000 oo qaxooti wadankeeda ku sugan in dib loo celinayo. Qaxootigaasina sida filan waxaa kamid ah Soomaalida, iyaguna halkaasi badankooda wadankaasi degan. Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa Soomaalida, gaar ahaan arrimahan wadanka Sweden ay soo saarta dowladda?
Saameyn toos ah oo ay Soomaalida ku yeelanayso oo laleeyahay Soomaalida ha laga bilaabo horta hadda ma jirto, laakiin waxay Soomaalida ka mid tahay dadka sharciyada loo diiday oo lagu dhawaaqay. Sababta lama kala qaadqaado, walow ay u badnayd oo tilmaanta ay ku dhacaysay dadka kasoo jeeda Yugoslaafiyadii hore iyo wadamadan waqooyiga Africa iyo wadamada kale ee nidaamka iyo ka jirto dowlad dadkaas qaabili karto. Marka dowladdan wasiirka arrimaha gudaha markuu ku dhawaaqayay iyo arrinta markaan faahfaahintii akhrinay ay soo gaartay jaaliyadda iyo xarunta aan ugu la yiraahdo xarunta daraasaadka Soomaaliyeed ee waddankan ee aan ku baarno dhaqanka iyo waxaas marka iyo arrimaha Soomaalida iyo la socodkeeda oo la yiraahdo Center for Somali Studies ee magaalada Örebro, waan aqrinay, waa si fiican aan u darisnay. Marka waxay inta badan saameyn ku yeelan doontaa dadka wadamadooda oo xasiloonida ay ka jirto, walow Soomaalida waqtiyada ugu dambeeyey aad ay ugu adkaatay inay sharciga ku qaataan xaaladii guud ee waddanka ka socotay iyo dhibaatadii sharciga ku qaadan jireen xogaasidii hore ay ka adkaatay.
Marka tusaale ahaan haddii uu dib Soomaalida ay ka mid noqdo dadka la celinayo, sidaa la soconno wadanka Soomaaliya hadda kama jirto dowlad oo inta badan wadanka guud ahaan ka taliso oo ka arrimiso oo sidaas u xoog badan. Xaggee lagu celin karaa is leedahay Soomaaliya qaxootiga ku nool wadankaasi Sweden, maadaama hadda dowlad inta badan wadanka guud ahaan ka taliya aysan jirin? Mas-uuliyadda dowladda looga baahan yahayna maxay tahay?
Horta xaalad go-aankan soo baxay ee 80,000 ee sida degdega lagu celinayo, dabcan Soomaali sharciga loo diiday oo haysta go-aan masaafurin ah way jirtaa, laakiin Soomaalida weli ma jirto in xoog lagu qaado, diyaarado lagu guro oo wadankii laga dejiyay. Sababto waxaan jirin institution ama haykal dowladeed oo taagan oo dadka qaabili kara oo dib u dejin kara oo amnigoodii guud ballanqaadi kara ma jiro. Dowladdii dadaal xoog lahaa socdo wadankii gudihiisii, dib u heshiisiintii weli si dhab ah uma dhammaystirna. Maamul goboleedyadii oo hadda laftirkoodii isku dhacoodii bilaabanayo oo laga welwelsan yahay inuu dagaal cusub oo dagaalkii maamul goboleedyada bilowdo ayaa welwel xoog leh jiro. Marka dadka ma qaabili karaan. Dowladda Swedenna aad bay arrimaha noocaas oo kale uga taxadirtaa. Waa wadan yacni caan ku ah ka fiirsashada dadka meelaha lagu celinayo. Qofka isagaa laga hadda isagaa qofka lagu khasbaya, lagu cadaadinaya, laleeyahay waad noqon kartaaye noqo, in lacagihii laga dhimo, in marmarka laga jaro lacagtii xitaa la siinayey dadkii kaalmadii la siinayay. Laakiin inay diyaarad ku ururiso hadda ma taagna.
Si fiican.
Hadday timaadana taas waxaa keliya ka jawaabi karto dowladda Soomaaliya oo og xaaladda dhabta ah ee waddanka ka jirta ku nool, inay iyaga u caddeeyaan Yurub oo dhan, ay yidhaahdaan war weli waddankii 20 sano kale u baahan yahay in Soomaaliya ay gaarto mustawaha. Sababto qofka maanta Marocco loo celinayo iyo qofka Muqdisho loo celinayo Rabaat isku mid maaha.
Si fiican.
Sidaas la mid ahna in maamulada sida hadda Somaliland oo kale, iyadana dad badan baa jiro iyaga la yiri Somaliland baad kasoo jeedaan, waa nabad ee Hargeysa ku noqda, oo iyadana hadda maamul gooni isu taagaya, iyagana inay ka hadlaan hadday dadka qaabili karin. Marka weli ma jirto cid diyaarad xoog lagu saaray oo la celiyey, bal dad la xukumay oo waxaa jiray xitaa haddana aanan la celinin. Marka hadda ma jirto, laakiin way dhici kartaa inay timaado mustaqbalka dhow.
Absolutely, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Saciid oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Sweden oo iga hadlayay ama iga waramayay arrimaha ku saabsan qaxootiga wadanka Sweden oo ay ku dhawaaqday in dib ay u celinayso 80,000 oo qaxooti wadankaasi ku sugan. Qays, marka hore kusoo dhawow barnaamijka xulka wararka Universal. Marka xigta, isbuucan waxaa ka dhigteen magaalada Berlin iyo weliba gobolada kale ee u dhadhow wadanka Jarmalka banaanbax Aada u ballaaran oo halkaasi aa ka dhigtay dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee Soomaalida halkaasi ku nool. Marka hore cabashada banaanbaxaasi muxuu ahaa? Bal warbixin naga sii.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay, waan kusoo dhawahay barnaamijka. Sida aad maqashay, waxaan dhacay waddanka Jarmalka gudihiisa ka dhacay banaanbaxyo badan oo ay Soomaalidu uga cabanaysay dhibaatada ku haysata waddanka Jarmalka, ay ka mid tahay waxbarasho la'aan, sharci la'aan, shaqo la'aan, iyo iyagoo muddo dheer guryaha ku jiray wax jawaaba aan haysan oo dowladdu aysan wax jawaaba siin, iyo iyadoo interviewga markay maraan dadka Soomaaliyeed isla markaba la siinayo negative oo diidmo la siinayo. Waxyaalahaas ayaan ka cabanaynay oo banaanbaxnaga uu ku saabsanaa, oo gobollada tira badan oo Deutschland ay ka dhacayeen banaanbaxo saas ayuu ku saabsanaa.
Ilaa hadda banaanbaxaasi ma Soomaali keliya ayuu quseeyaa mise waxaa jira qowmiyadaha kale ee waddankaasi ku nool ayaguna ka qayb galay dhibaatadaasi ama cabashadaasi oo halkaasi lagu banaanbaxay?
Wallaahi Cabdi Rashka, waxaa sidaa og tahay abu, waxaa dhacday dowladda Deutschland, baarlamaanka Germany inay fariisteen. Markay fariisteenna waxay dhaheen afar waddan ayaan qaxooti u aqoonsannahay. Afartaas waddan oo kale ah Syria, Eritrea iyo Iran iyo waddankan kale oo ah Afghanistan aan u malaynayaa. Marka Soomaalidu markii hore qaxootiga waxay isaga jirtay nambarka afaraadii ku jirtay waagii hore, hadda way ka reebeen, qaxooti uma aqoonsana. Haddii aan tagna meelaha wax lagu barto, waxaa la leeyahay adinka qaxooti maahidiin, waddankiinina waa nabad, waa laydin celin karaa. Waxyaalahaas ayaa waddanka nagu haysto dhibaatada ah. Sida aan u nool nahay waxaa ka mid a, Cabdirashiid Rashkow, guryaha waa deganahay oo qof walbaba guri saddex qolaha la dejiyey, oo noloshu hadeertaan wax dhib le hadda nagama haysato, laakiin waxaana haysto waxay tahay waxbarasho la'aan iyo shaqo la'aan iyo gurigiioon isaga jirno.
Si fiican. Ma jira ilaa iyo hadda cid ka socota dowladda Jarmalka iyo weliba hay-adaha kale ee xuquuqda aadanaha u dooda, gaar ahaan kuwa sharciga qaabilsan, oo idinka lasoo qayb galay ee banaanbaxaasi?
Wallaahi hay-ad aan ku dhihi karo waa hay-ad Soomaaliyeed oo hadeertaan waddanka joogta iyo hay-ad oo u doodaysa xuquuqda aadanaha oo nagu soo baxday ilaa hadda ma jirto. Gobol walba oo waddanka ka mid a dhalinyarada joogta ayaa abaabulaysay banaanbaxa oo ku nool waddanka Jarmalka, oo micnaha ah urur dhisan oo muddo dheer dhisnaa oo gobolkan Wiesbaden ka dhisnaa, oo nin la yidhaahda Cabdiwahaab uu guddoomiye u yahay ayaa gobol walba ku baxayay oo dadka caawinaya, u turjumayay, dowladda kala hadlayay. Wax hayada oo na kala dhex galaya annaka iyo dowladda ma aysan jirin.
Bal marka hore noogu waran guud ahaan nolosha guud ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan dadka aan sharciga lahayn iyo sidoo kale gaar ahaan dhalinyarada halkaasi ku nool, sidee u nool yihiin, gaar ahaan dadka aan sharciga lahayn, ka waran noloshooda?
Dhalinyarada waddanka ku nool waa dhowr nooc. Kuwa waxay isku dhiibaan waa dadkan caadiga ah oo dadka waaweyn oo micnaha oo dhalinyarada waaweyn oo da'da waaweyn isku dhiibtay. Kuwana waa kuwa da'da yar isku dhiibay. Kuwa da'da waaweyn isku dhiiba waa kuwa ayaku maaragtay noloshooda ay free u yihiin oo ayaku maaragtay ay noloshooda xukumaan oo baabuurkooda ay isku wadaan. Kuwa yararkaa oo da'da yar isku dhiibay waxaa loo geeyaa dad maaragtay caddaan ah oo guriga kula nool yihiin. Dadkaas caddaankaa ninkii micnaha iska dhalinyaraa oo waa la bedeli karaa qaarkood, qaarna maaragtay ma ka yeelaan oo ma bedelmaan, qaarna waa la bedelaa.
Yani dhaqankooda ka wadaa bedelka, dhaqankooda bedelmaya Soomaalida ka wadaa?
Waxaa taas sii dheer Ha, dhaqankoodii iyo diintoodii aa micnaha la dhexgelayaa, maadaama ninkii yaraan intuu isku dhiibay gaalo loo geeyey. Qaarna way ku bedelmaan, qaarna kuma bedelmin. Marka taas waxaa sii dheer dhalinyaro badan oo meeshan ku dhibaataysan oo markii loo jawaabi waayey oo muddo dheerna waddanka ay joogeen, rag badan oo dabaqyo iska soo tuuraa jooga meeshan oo jajaban oo curyaan ku noqday oo 1 iyo 2 iyo 3 aan ku dhihi karo. Marka wallaahi waddanka dhibaatada nagu haysata aad ay u badan tahay. Marka ninkii waxaa ka bixi karaan isleeyahay niyow Ilaahay ku xiran oo maskaxdiisuna ay adag tahay.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dowladda Jarmalka oo idinka hadda aa ku nooshihiin oo waddankaasi ah iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan kuwa qaabilsan sharciyada?
Wallaahi dowladda Jarmalka waa dowladdii maaragtay maanta aan ku nool nahay waddankoodii. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahayn oo aan jeclaan lahayn inay dadka Soomaaliyeed ay micnaha u aqoonsadaan qaxootinimada, sababtoo ah waddanka Soomaaliya ma ahan maanta waddan dadka Soomaaliyeed lagu celin karo oo micnaha 100% qofka Soomaaliyeed markii lagu celiyo noloshiisa kafaalo qaadi kara. Marka
Ka codsan lahayn dowladda Jarmalka inay maaragtay ay dadka micnaha xaquuqdooda u dhammaystirto. Midda labaad oo ah madaxda Soomaaliya, waxaan ka codsan lahaa inay dadka Soomaaliyeed oo meel walba ku dhibaataysan ay u jiirnaxaan oo maaragtay hoggaanka ay u hayaan aysan iska dhaadhicin keligood inay hayaan oo ummadda Soomaaliyeed inay u hayaan ay xasuustaan.
Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaa kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanaya stuudiyaha magala London. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, waxaana sidoo kale barnaamijka soo saara Cabdalle Mudiir, waxaana farsameynayay Cabdixakiin Alfaqi. Sidoo kale barnaamijka waxaa u mahad celinaya martida igala qayb qaadatay oo ugu horeeyo Yuusuf Garaad Cumar iyo weliba Xasan Aadan Samatar iyo Cabdifataax Saciid iyo sidoo kale Qays Cabdulle oo ayagu kala jooga Muqdisho, Holland iyo weliba sidoo kale Sweden iyo sidoo kale wadanka Jarmalka ayaa ugu mahad celinaya barnaamijka waqtigooda gaarka ay siiyeen. Iyo wariyaasheena barnaamijka igala qayb qaatay Xamdi Xaaji Octoobar, Cumar Maxamed Sooman iyo weliba Zakariya Maxamuud oo ayaguna barnaamijka igala qayb qaatay. Cabdalla Mudir ayaa soo saaray, anigoo rashkan waa la socodsiinayna, Faqrin waa farsameynayay, Injineer Axmed oo mahad celinaya. Intaa kulmana barnaamijkan barnaamij lamid ah waxaa idinka tegaya Soomaaliya